بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa sideen ugu diyaargarownaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaannu soo sheegnay bisha barakaysan ee Ramadaan si aan ugu diyaargarowno inaan dhinac kastaba aan ka diyaargarowno. Waxaan soo sheegnay in aan galno mucaskarul iimaaniya, tababar iimaaniya inaan galno. Waan ka soo sheekaynay. Waxaan maraynay tababarka Qur'aanka ayaan maraynay, mucaskarul Qur'aan, Qur'aanka inaan akhrino, akhrintiisa iyo ku tadabburkiisa iyo ku camalfalkiisaba. Taas ayaan soo wadnay. Waxaa inoo dambeeyey haddii aan rabno inaan waddo marno oo Ilaahayna gaarsiinaysa, juhdi yarna nooga baxaysa, marka ugu horraysa aan ka bilowno Qur'aanka akhrintiisii si ay noogu dhammaystiranto tallaabooyinka aan qaadayno oo camaliga ah, tallaabooyinka aan qaadayno oo waaqiciga ah. Waxa waaye waxaa laabudda inaan qaybta labaad aan u soo gudubno. Waxaa la yidhaahdaa, kow, waxaa la rabaa inaad bilowdo ijcal macaka musxafan sagiiran, inaad wadato mar walbaba musxaf oo yar inaad wadato, laa yufaariquka abadan, kitaabka Qur'aanka inuusan weligaa uusan ku faaruqin. Marka horeba la soco. Wadic fii jaybika, jeebkaaga geli. Hadda waxaaba ugu sahlan inaad kitaabka Qur'aanka oo dhan aad soo download garaysato oo teleefoonkaaga aad ku soo shubato, moobilkaaga. Marka inuu kitaabkaaga kula socdo, adigii kitaabka inaadan kala maqnaanin, tallaabada koowaad waaye. Waxa waaye tallaabada labaad, dariiqa ugu yar oo ugu sahlan oo Ilaahay ku gaarsiinayo waxaa ka mid ah Qur'aanka akhrintiisii. Ibda fii tilaawati alwardi alyawmiy, waxaad ka bilowdaa wardigaaga yowmiga ah oo Qur'aanka aad akhrin jirtay ka bilow. Waxa waaye jus, ugu yaraan nus jus haddaad akhrin jirtay, horta wardigaaga ka bilow bitarkiisin shadiid, macnaha si fiican u rakis oo hoosta ka xariiq wardigaaga yowmiga oo Qur'aanka aad akhrinaysay. Lambar 1 ka dhigo qadra mustataac, inta alla inta la kari karo inaad wardigaaga yowmiga oo Qur'aanka ah inaad ka bilowdo. Walaa tajaawis ayu aayatin ilaa bacda an tadabburaha, inaada aayadda aad akhrinayso wardigaaga in aadan ka gudbin ilaa adiga oo ku tadabburay oo macaanideeda dhuuxay mahane. Wa in lam tatamakan fii tadabburi alaaya.
Hadday kuu suurtageli weyso aayadda ku tadabburkeedii, inaad ku tadabburto aayadda hadday kuu suurtageli weyso, wa ilaa bitikraarihaa fakarirhaa. Aayadda ku tadabburkeedii marka ay kuu suurtageli weyso, inaad ku celceliso maahane, ku celceli aayaddaasi, ku celceli si aad ugu tadabburto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad: dac calaamatan khafiifa bilqalami alrasaas calaa raqmi alaaya allatii laa tastatiicu an tafhama macnaaha. Waxaad hoos ka calaamadaysataa, waxa waaye calaamad inaad saarto oo calaamadaysataa, waxa waaye qalinka oo qalin rasaaska la yidhaahdo oo qalin qoriga la yidhaahdo, ku calaamadayso aayadda lambarkeedii oo aad ina macnaha aad fahmi kari weysay macnaha aayadda. Ilaan macnaheeda markaad fahamto ayaad ku tadabburaysaa. Aayaddii aad macnaheeda fahmi weyso, maxaa yeelay tadabburkaagay ku xidhan tahay, calaamadayso aayadda macnaheeda si aad u barato. Wa cindamaa tadhabu lilbeyti calayka an taqra'a bitafsiiri haadihi alaaya fii kitaabi aysar atafaasiir. Waxaa kaloo waxaad soo qaadataa markii aad guriga aad ka tagto ama meesha aad qur'aanka ku akhrisanaysa aad ka tagto, waxaa laasim kugu ah inaad akhrido tafsiir aayaddaasi, tafsiirkeedii inaad dib u fiiriso, oo waxa waaye ood macaanideedii markii hore fahmi weysay aad ka fiiriso tafaasiirta qur'aanka, kutubta tafaasiirka midka ugu sahlan oo ugu macnaha dhow, oo uu qoray sheekh la yidhaahdo Abubakar Aljazaa'iri, tafsiir uu qoray oo aysaru tafaasiir ah, kaas soo qaado, oo min kutubi tafsiiri Sacdi, kitaabka tafsiirka Assacdi la yidhaahdo oo waxa waaye ugu sahlan. Haddaad rabtaba, maxaan ku idhahdaa, mawqiciisi intaad gasho aayaddaasi si u fasiray inaad fiiriso. Markaad aayaddii macnaheedii aad garan weysay, inaad fasirkeedii aad ula noqoto si aad mar kale aad ugu tadabburto. Qodobka afaraad: xaawil athnaa'a qiraa'atika fii wardi alyawmi an tastakhrija alaayata alatii fiiha alwasaaya alcamaliya waalakhlaaqiya. Waxaad isku daydaa qiraa'adaada, akhrinta intaad akhrinayso aad ku dhex jirto, filwardi alyawmi, wardigaaga yowmiga ah, qur'aanka maalinta wardiga yowmiga aad akhrinayso, isku day intaad akhrinayso in aad kala soo baxdo aayadaha oo ku tusaaya alwasaaya alcamaliya, dardaaramo camali ah, macnaha dardaaran oo camali ah iyo akhlaaqi ah. Macnaha dardaaran camali ah waxa waaye aayadahaasi dardaaran wax lagu camalfalaayo oo lagula dardaarmaayo, ama dardaaran xagga akhlaaqdaadii ka hadlaayo, aayadahaasi kala soo dhex bax, oo min amrin wa nahyin wa irshaadin. Maxaa yeelay aayadda dardaaramada, aayadda dardaarankeedii wuxuu ka mid noqon karaa wax adiga lagu amraayo oo ficil ah inaad samayso, oo qowl ah inaad ku hadasho, iyo wa nahyin, wax lagaa reebaayo oo ficil ah, ficilkaas iska dhaaf lagu leeyahay, mise waxa waaye qowlkaas iska daa lagu leeyahay, iyo wa irshaadin, toosin, hanuunin. Huma ijtahid fii tanfiidiha. Kadibna markii aayaddii aad amarkeeda aad isdul doojiso, awaamirteedii, dardaarankeedii aad dul istaagto, ku dadaal sidaad ku fulin lahayd qadra alistitaac ama qadra almustataac, inta la kari karo inaad ku dadaasho. Wa xataa ashala calayka, si ay kugu fududaato, haadihi almuhimma, muhimmaddan say kugu fudnaato, fa hunaaka, halkaasi, waraqatun ismuhaa, meeshaasi waxaa yaalla waraqad oo magaceeda la yidhaahdo Al Awaamiru Alcamaliya. Waxa waaye aayadda lambarkeedaad ku qoranaysaa si ay kuugu fududaato muhimmaddaani. Waxa waaye warqaddii magaceeda aad u bixisay Al Awaamir Alcamaliya fi Alqur'aani Alkariim. Waxa waaye awaamirta ama amarada oo camaliga ah oo Qur'aanka Kariimka ah, mawjuudatun calaa nafsi almawqici. Waxa waaye aayaddaasi, maxaan ku idhahdaa, Meeshaasi ayaad fiirinaysaa, mawqicaasi ayaad ka fiirinaysaa, way ku jirtaa. Meelaha wax lagu soo download gareeyo ayaad ka fiirinaysaa. Taasna waa mid waay qaybta koowaad. Oo qaybta labaad waxaa la yidhahdaa, waxaa laabudda an taclama haadihi sunan alhaama min sunani mucaamalati illaahi wa an yutabiqaha fii xayaatika. Qaybtaasi qaybta tadabburka nooceeda ka mid waay. Qaybta labaad waxaa laabudda in aad barato, laabudda an taclama, inaad ogaato, haadihi sunan, sunnooyinka inaad ogaato, sunnooyinka oo alhaamati, oo aadka u sareeya, oo min sunani mucaamalati illaahi, qaabka mucaamalada Ilaahay oo dadka uu kula dhaqmo, wa an tudbiqahaa fii xayaatika, inaad naftaada aad ku dabaqdo. Macnaha waxa waaye, taasi ogaashay kaa rabtaa Ilaahay sunnadiisa sida ay ku dareersatay oo mucaamalada Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa ay ku dareersatay inaad barato. Markii aad barato, inaad tadbiiqiso, aad fuliso, noloshaadana aad ku fuliso. See ugu fulinayaa? Qodobka koowaad, calaa qadri maqaami illaahi cindaka, calaa qadri maqaamika cinda Allaahi, calaa qadri maqaami illaahi cindaka, meesha qadarka Ilaahay agtaada uu ka joogo, qiimaha Ilaahay agtaada uu ku yahay, yo calaa qadri maqaamika cinda Allaahi, Ilaahay agtiisan saasaad ku tahay. Ilaahay intaa adiga agtaada uu ku weyn yahay ayaad agtiisana aad ku weyn tahay waayo. Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam cindamaa qaala, marku uu yidhi Nabi Muuse, waxa waaye, wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa, markii la yidhi, hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ah: wacajiltu ilayka Rabbii litardaa. Wacajiltu ilayka, Ilaahayow waxaan kuugu soo degdegay, Rabbii, rabbigaygiyow, litardaa, inaad iga raalli noqoto. Waxaan u soo ordahay raalli ahaashadaada u soo socda. Suuratu Daha, aayadda 84aad. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, jawaabti waata, innii istafaytuka, aniga waan ku doortay, cala annaasi, dadka ayaan kaa doortay. Suuratu Alacraaf, aayadda 144aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Marka asaga ayaa marka hore waxaa laga helay Nabi Muuse, Ilaahay wuxuu ka yahay agtiisa meel weyn buu ka taagan yahay, raalli ahaashada Ilaahay buu u socdaa. Markaasaa jawaabtii wuxuu noqday Ilaahay inuu doortay. Yaa Muusa, innii istafaytuka cala annaasi, dadka ayaan kaa doortay baa layidhi. Marka adiga inta Ilaahay uu kaa joogo, meeshaad Ilaahay qadarkiisii iyo cadamadiisa intay kuu taagan tahay ayaad agtiisana qiimo ku leedahay. Yacni waxaa laga wadaa calaa qadri maa tastaqiimu, intii waxa waaye adiga aad toosanayd oo inta aan Ramadaanka la soo gaarin, Rajab iyo wixii ka horreeyey iyo waxa ka dambeeyey Shacbaan, waxa waaye inta aad toosnayd ayaa calaa qadri maa yaftaxu Allaahu calayka min Ramadaan, inta adiga aad Ramadaanka inta aan la soo gaarin xiriirka adiga aad Ilaahay agtaada meesha uu ka joogay, istitaacadaada, toosnidaada intay la eg tahay, meeshii ay kuu joogtay ayaa waxa waaye Ilaahayna wuxuu kuu furaayaa Ramadaanka, markaasuu Ilaahay kuu furaayaa. Taasna waxa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan waaye, dariiqa Ilaahay ku gaarsiinaaya oo ugu dhow. Qodobka labaad, maa jacala himu huwa Allaahu kafaahu Allaahu hama kulli shay. Qodobka labaadna wuxuu ka hadlayaa man jacala hamuhu huwa Allah, qofkii hamigiisa Ilaahay uun yahay hamigiisa. Man jacala hamuhu, qofka hamigiisa uu yahay, huwa Allaahu, Ilaahay uu yahay, kafaahu Allaahu hama kulli shay, Ilaahay wuxuu ka kaafinayaa shay kasta hamigiisa ayuu ka kaafinayaa. Macnaha qofka inta uu hamigiisa Ilaahay uu murugtiisa Ilaahay uu yahay, wax uu ka murgaayo oo ka fakersan yahay cadamada Ilaahay inta ay la tahay, ayaa Ilaahayna wax walba ayuu ka kaafinayaa. Ilaahay, Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man kaanat alaakhiratu hamuhu, Qofkii aakhire ay noqoto hamigiisa, wuxuu ku haminaayo aakhire ay noqoto, jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa, ghinaahu, hodantinimadiisa, fii qalbihi, qalbiga ayuu u gelinayaa, qalbiga ayuu hodan ka dhigayaa, taajir. Wa jacala shamlahu, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa shamligiisii iyo wixii ka kala daadsanaana Ilaahay wuu u ururinayaa. Wa jamaca lahu shamlah, shamligiisi oo dhan, wixiisi oo dhan wuu usoo shamlinayaa, wuu usoo ururinayaa. Wa atathu dunyaa, adduunyada ayaa u imaanaysa, wa hiya raagibatun, ayadoo ay raadinayso. Waman kaanat, taas waa mid waay. Qofka aakhira uun hamigiisu yahay, Ilaahay iyo raallahaashadiis siduu ku heli lahay hamigiisa ay tahay, oo wax kale uusan ka hamigiisa iyo murugtiisa ku jirin, Ilaahay faa'iidooyinkaas wuxuu u dhigayaa. Kow, qalbiga ayaa taajir looga dhigayaa, qalbiga ayaa khani looga dhigayaa. Kow, Ilaahay wax kasta adduunyadiisa oo dhan waa usoo ururinayaa, wax ka kala da'sanaa oo dhan Ilahay waa u aruurinayaa. Adduunyadii ayaa u imaanaysa oo iyadoo daba ordaysa. Wa hiya raagibatun waa la yidhahdaa, mise wa hiya raaqimatun, ayadoo sandullaysan, raqma anfiha, ayadoo adduunyadii ayadoo sandullaysan bay daba soconaysaa. Taasi waa mid waay. Ninka kan kale, waman kaanat iddunyaa hamuhu, qofkii adduunyada ay noqoto wax uu ku haminaayo, adduunye ay noqoto, jacala allaahu faqrahu bayna caynayhi. Qofkii adduunye uun ku daba dhareeraya, ku ordaaya, hamigiisaba aan wax kale ahayn adduunye uun ay tahay, faqrigiisa ama faqiirtinimadiisa ayaa waxaa lasoo hordhigayaa labadiisa indhood hortooda. Wa faraqa calayhi shamlahu, waxa waaye wixii u urursanaana Ilaahay wuu ku kala daadinayaa, wixii awalba u urursanaana Ilaahay wuu ka kala daadinayaa. Walam ya'tihi min addunyaa, adduunyadana uma imaanayso, mana helaayo, ilaa maa qudira lahu, wixii loo qadaray maahane. Taasna waa mid waay. Marka fadaalika laa budda an tajcala laka hamman waaxidan. Marka xadiiskaas aad fiiriso, waxaa laga maarmaan ah in aad yeelato hal hammi keliya inaad yeelato. Laabudda an tajcala laka, waa inaad leedahay, hamman waaxidan, hal hammi oo keliya. Fa huwa kaasi maxaa waaye? Irdaa'ullaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisa, inaad Ilaahay raalli geliso, ridallaahi inuu hamigaaga uu noqdo keliya. Xataa yakfiika allaahu, ilaa Ilaahay uu kaa kaafiyo, Ilaahay inuu kaa kaafiyo kulla alhumuumi alukhraa, humuumtii kale oo dhan suu Ilaahay kaaga kaafiyo. Waxaa lagaa rabaa adiga hamigaaga uun Ilaahay uun ha noqdo. Ilaahay muxuu ka raalli yahay? Raalli ahaashada Ilaahay raadinteedii hamigaaga ha noqdo. Ilaahay wuxuu kaaga kaafi noqonayaa, kaaga filnaanayaa wax kasta oo humuumta kale oo dhan. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alaysa allaahu bikaafin cabdahu?" Ilaahay addoonkiisa miyuusan ku filnayn? Alla Ilaah wuu ku filan yahay. Qodobka saddexaad, waxyaabaha oo aan ku gaarayno dariiqa Ilaahay oo Qur'aanka aan ku gaarayno: laa taltafit can illaahi fayaltafitu allaahu canka. Waxaa la yidhaahdaa qodobka saddexaad, laa taltafit can illaahi, Ilaahay ha ka jeesanin, ha ka milicsanin oo meel kale ha uga jeesanin. Haddaad Ilaahay ka jeesato, fayaltafitu allaahu canka, Ilaahay asagana waa kaa jeesanayaay. Iltifaat, milicsi la meel kale ha milicsanin. Haddaad waxaan Ilaahay ahayn aad milicsato, waxa waaye Ilaahayna wuu kaa jeesanayaa, naxariistiisa kaa dheeraanaysa. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Falammaa zaaquu", markii ay Ilaahay ka leexdeen oo ay ka jeesteen ayaa azaaqa allaahu quluubahum, Ilaahayna wuxuu ka jeestay quluubtoodii ayuu leexiyey. Suuratu Saf, aayadda shanaad. Fa cindamaa yaltafitu qalbaka can illaahi, mar allaala markii aad qalbigaaga Ilaahay aad ka leexiso, ilaa dunyaa, adduunye aad u leexiso, ow shahwatin, naftaada waxay jeceshahay aad u leexiso, ow ayi shayin, waa shay kasta oo aad qalbigaaga aad u leexiso, yactiluhu allaahu can alwusuuli ilayhi, inaad gaarto, yactiluhu allaahu, Ilaahay wuu kaa wareejinayaa asagana, can alwusuuli ilayhi, inaad gaarto.
Maxaa yeelay, fa ina alcuquubata, cuquubada, awalu maa nazala, cuquubada ugu horaysa oo qofka ay soo degto, fa innaha tanzilu cala alqalbi. Waxa waaye marka qofka Ilaahay uu ka jeesto, jeesashadaasi waxa waaye xagga qalbiga laga hadlayaa. Haddii aad Ilaahay intaad ka jeesato, waxa waaye adduunyo keliya aad u jeesato, naftaada shahwadeeda aad u jeesato, wixii aad u jeesatay waxa waaye waa lagaa cadilayaa kow. Maxaa yeelay cuquubada ugu horraysa qofka ay ku soo degayso, cuquuba haddayba kugu soo degayso, waxa ugu horreeya fa innaha tanzilu cala alqalbi, qalbiga ayay ku soo degaysaa. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa tutic, warkiisa ha yeelin, ha atiicin, man agfalnaa qalbahu can dikrinaa, kuwa aan qalbigooda aan ka daboolnay dikriga Ilaahay. Walaa tutic, ha atiicin, man agfalnaa, qof aan khaafil ka dhignay oo aan ka daboolnay, qalbahu, qalbigiisi, can dikrinaa, xuskanaga aan ka daboolnay, warkooda warkiisa ha yeelin. Suuratulkahfi aayadda 28aad waay. Fa cindamaa tanzilu alghafla cala alqalbi, mar kasta oo qalbigaaga ay ku soo degto ghaafilnimo, satashcuru anna hamaka, waxaad dareemaysaa mar allaala markii qalbigaaga khaafilnimo ay ku soo degto, satashcuru, waxaad dareemi doontaa, anna hamaka, waxaad ku murgayso, allatii jacalathu alwusuula liirdaa'i illaahi, Ilaahay raalla'aashihiisa gaaritaankiisa, qad tagayara, inuu isbeddelay, wa saara haman aakhara, hami kale maxaan ku dhaha ayuu ahaaday. Waa yahay, fantabih. Mar allaala markii qalbigaaga khaafilnimo aad Ilaahay aad halmaansan tahay aad ku aragto, isla markii waxaad dareemaysaa wixii Ilaahay raalli ahaashadiisa ku gaarsiin lahaa inuu isbeddelay. Waxaad Ilaahay camalka Ilaahay kaaga raalli noqon lahaa ayaa iskaa beddelaya, wuxuu noqonayaa agaa isbeddelaya. Marka fantabih, buraarig oo waxa waaye dib iskugu noqo, fiiri. Qodobka afaraad: laa tufadil shay-an can illaahi, shayna Ilaahay ha ka fadilin oo ha ka dheeraadsiinin. Laa tufadil shay-an cala Allaahi, waa yahay, fa yucadibaka allaahu bihi, shaygaasi aad Ilaahay ka fadishay oo aad ka dheeraad siiday kadib asaga lagugu cadaabo. Macnaha waxaa la leeyahay shay Ilaahay ha ka dheeraadsiinin, wax kastaba Ilaahay wax ugu koreeya ha noqdo, irdaa'ullaahi ha uga horeeyo. Wixii aad Ilaahay ka kor yeesho waxaa asagaa lagugu cadaabayaa. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: lowlaa kitaabun min Allaahi sabaqa, hadduusan jiri lahayn kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimid oo horay u dhacay oo loo maxfuudka lagu qoray haddaysan ahayn, lamassakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa akhadtum, wixii aad qaadateen oo furashada gaalada furashadeeda fidyadii aad ka qaadateen. Waxa waaye haddii hore Ilaahay u soo fasixi lahayn, waxa waaye wixii aad qaadateen waxaa idinku taaban lahaa cadaabun cadiim, cadaab weyn. Lowlaa kitaabu min Allaahi sabaqa, Ilaahay kitaabkiisa ayaa wuxuu idinku hormaray oo Ilaahay uu idinku qoray in waxa waaye gaalada markii aad soo qabsataan imaa mannan bacdu wa imaa fidaa'an uu Ilaahay marka hore si oo usii qoray. Kitaabka loo maxfuudka Ilaahay idinku qorna haddaysan jiri lahayn, waxaad aad qaadateen oo gaalada aad maxaan ku rahdaa madax furashada aad ka qaadateen cadaab ayaa idinku bedeli lahaa waaye. Macnaha wixii Ilaahay aad ka leexato, raalli ahaashadiisa aad ka hormariso, waxa waaye kaas ayaa lagugu cadaabaya. Suuratu Alanfaal aayadda 68aad. Qodobka shanaad: laa tubaddil fa yubaddil Allaahu calayka. Laa tubaddil, ha beddel qaadanin Ilaahay, waxna ha ka beddel qaadanin, waxba Ilaahay ha ku beddelanin, fa yubaddilu Allaahu calayka, Ilaahayna uu kaa beddel qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo ka sheekaynaya xikaayatan can Bani Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil, Ilaahay asagoo ka sheekaynaya wuxuu yidhi: fabaddala aladiina dalamuu, fabaddala aladiina, kuwii waxay beddeleen, dalamuu, dulmi sameeyey, waxay beddeleen, qowlan, hadal Ilaahay uu u sheegay bay beddeleen, hayra aladii qiila lahum, wixii lagu yidhi Wax aan ahayn bay ku bedelteen, ku beddeshteen. Fa anzalnaa, waxaannu ku soo dejinay, cala aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ah korkooda waxaan ku soo dejinay, rijsan, cadaab, min asamaa'i, xagga cirka ah ayaan cadaab ugu soo dejinay. Maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimada ay la yimaadeen darteeda. Suuratu Albaqara. Faallaahu tacaala wadaxa, Ilaahay wuxuu caddeeyey, annahu arsala calayhim alcadaabu min alsamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey inuu cadaab xagga cirka uga soo diray. Wadaalika kaas, cadaabkaas maxay ku muteen? Lianna nicama Allaahi allatii jaa'at lahum, nicamta Ilaahay xaggiisa uga timid, kaanat min asamaa. Nicmo kastoo Ilaahay ku siiyo xagga cirka ayay kaaga timid. Waxa waaye nimankaasi reer Banu Israa'iil Ilaahay nicmooyin buu siiyey. Marka wuxuu Ilaahay u caddeeyey inuu Ilaahay cadaab uu ku soo diraayo xagga cirka. Maxaa loogu soo diray? Maxaa yeelay nicmadii u timid wuxuu Ilaahay ugu nicmaynaya nimanka reer Banu Israa'iil waxay ka timid xagga cirka. Xagga cirka maxaa uga soo degay? Almannu, manni, wasalwa, malab cireed, alghamaam, daruur. Markii oo tiihi ay ku jireen reer Banu Israa'iil, Ilaahay wuxuu ugu beddelay, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala intay tiihi ku jireen wuxuu siiyey almanna wasalwa, malab cireed, almanna malab cireed, iyo wasalwa waxa waaye shimbir solon ama waxa waaye, iyo walghamaama, daruur. Ilaahay kuleelka iyo wixii daruur u sameeyey. Wa huwa alsaxaabu alladii kaana yudiluhum, daruur oo haraynaysa oo qoraxda ka haraynaysu Ilaahay u sameeyey. Falammaa baddaluu, markii ay beddeleen, tacaaliim Allaahi, Ilaahay tacaaliimtii sharciga Ilaahay ay beddeleen, wa casaw amrahu, amarkiisana ay ku caasiyeen, fabaddala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum waay. Maxaa yeelay Baytulmaqdis ayaa waxaa la yidhi markii aad gelaysa, Ilaahay wuu u furay. Markuu u furaayay baa waxaa la yidhi Baytulmaqdis gala idinkoo dhahaya, waxa waaye, Ilaahow waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa, idinkoo khushuucsan oo khuduucsanna galaa la yidhi. Marka hadalkii waxa waaye dembi dhaafkii Ilaahow xintaan ku weydiisanaynaa, qamadiyaan ku weydiisanaya ku beddeleen. Meeshii sujuudda amse idinkoo rukuucsan gala la dhahayna, ayagoo dabada ku siqaaya galeen. Marka waxaa la yidhaahdaa falammaa baddaluu, markii ay beddeleen, tacaaliim Allaahi, Ilaahay tacaaliimtiisa iyo dhaqankii diinta Ilaahay ku dhaqankeedii markii ay ku beddeleen, wa casaw amrahu, amarkiisana caasiyeen, baddala Allaahu calayhim, Ilaahay baa ayuu beddelay. Baddala Allaahu calayhim, Ilaahay korkoodu ku beddelay. Fa asbaxa masdaru lamaani, Ilaahays waxa waaye wuxuu ka dhigay ammaanka meesha uga imaan lahaa waxaa waaye, maxaa yeelay cirka ayaa almanu wasalwa walghamaam ayaad ugu timid. Meeshii amniga ay ku heli lahaayeen xagga cirka uga imaan lahaa, waxa waaye wuxuu noqday huwa masdaru lkhawfi, cabsi, inay cabsi yaa lagu imtixaamay. Wa masdaru lghinaa, hodantinimadii meesha maxaan ku raha, qofka haddii Ilaahay manhajkiis Ilaahay uu ka leexdo, amnigii waxaa loogu beddelayaa cabsiya loogu beddelayaa. Hodantinimadiina Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa faqri, masdarulfaqri ayuu Ilahay ugu beddelayaa. Wa masdaru naciimi, nicmadii meeshii ay ka imaanaysayna Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa masdarulcadaab, cadaab ayaa ugu imaanaya. Wa tajidu caksa haadihi sunna, wa tajidu waxaad helaysaa caksa haadihi sunna, sunnada Ilaahay siday ku socotay cagsigeedii ayaad harkaysaa. Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: ilaa man taaba, qofkii waxaasi ka soo noqda oo toobad keena, oo wa aamana, Ilaahay dhab u rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimaada, fa ulaa'ika kuwaasi yubaddilu Allaahu, Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa, sayi'aatihim, xumaanyaashoodina, xasanaatin, xasanaad ayuu ugu beddelayaa. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, allihii dhaafa, raxiiman, oo u naxariista. Marka sunnada Ilaahay waa sidaas waay. Haddii wixii aad ku dhex jirtay xumaantii aad ka baxdo oo aad qaadato manhajka Ilaahay iyo waddadiisa Ilaahay raallahashadiisa aad qaadato, wax kasta oo xumaantii aad ka soo noqoto, iimaan iyo camal saalixa dhab a laga helo, kuwaas Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa Sayi'aadkoodii xasanaad ayuu ugu beddelayaa. Wa kaana Allaahu ghafuuran raxiima. Ilaahayna wuxuu ahaa ghafuur, mid dhaafa, naxariista. Suuratu Alfurqaan, aayadda 70aad ayuu Ilaahay ku yidhi: Fakamaa satabdilu bilaxsani, fa ina Allaha tacaala sayajcaluka laa tashcuru binnadami calaa ayi laxdatin marat calayka wa anta baciidun can illaahi. Fakulamaa satabdilu lilaxsani, fakulamaa mar kasta, mar kasta oo waxa waaye aad tahayba, satabdilu lilaxsan, xagga axsanka u socoto, fa ina Allaha, sida wanaagsan markaad u socoto, sayajcaluka, Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa, waa yahay, laa tashcuru, adiga oo aan dareemayn, binnadami, qoomamo. Mar allaala xagga ilal axsan markaad u sii socotaba, waxa waaye sayajcaluka, Ilaahay wuxuu kaa yeelayaa, laa tashcuru binnadami, adoon qoomamo aan dareemayn, calaa ayi laxdatin, laxdo kasta oo marat calayka, ku soo martay, maba qoomamoonaysidba, wa anta baciidun canhu, yacni calaa maa qadra maa tabaddala fi Rajab wa Shacbaan lilaxsan. Inta aad bisha aad ku soo jirto Rajab, aad soo gaarto Shacbaanba, aad sii wanaagsanaanayso, calaa qadri maa yakuunu Ramadaan alqaadim axsanu Ramadaan biqurbi calayka. Kulamaa inta aadan Ramadaan soo gaarin, maxaa yeelay Ramadaan seen ugu diyaar garownaa ay ahayd, waxa waaye mar kasta oo inta adiga aad xagga wanaagga aad u sii socoto, oo inta aan Ramadaanka la soo gaarin aad sii dadaalayso, oo soonka ku dadaalayso, sadaqada ku dadaalayso, Qur'aan akhriska, waxoo dhan aad ku tadabburayso, salaatuleylka, wixii oo dhan, kulamaa inta aan Ramadaanka la soo gaarin baa laga wadaa, Rajab iyo Shacbaan lema ahee, lilaxsan, sida wanaagsan aad u socoto, calaa qadri maa yakuunu Ramadaan alqaadim, waxa waaye wuxuu noqonayaa Ramadaanka soo socda axsana Ramadaanin, waa yahay, yuqiru calayka, Ramadaanka kugu fiican ayuu noqonayaa. Marka intaasi waxa waaye qof kastaba inuu ku xisaabtamo, waxa waaye Ramadaanka ka hor, maxaan ku rahda, sidii la noqon lahay, maxaa qofka intuu Ramadaanka imaanin siduu uu noqonayo. Marka qaybaha dambena waxaan ku fiirin doonaa, waxa waaye dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, Ramadaanka markii la soo gaaro say noqonaayeen. Casharada soo socdaan ku qaadanaynaa. Waxaa kaloo aan qaadan doonaa Ramadaanka min alfajri ila alcishaa, fajirka salaada subax ilaa cishaha laga gaaro waxay qabanaayeen. Waxaan fiirin doonaa waqafaad oo gaar ahaan haweenka Ramadaanka meelo aan dul istaagi doono. Marka waxa waaye waxaan ugu dambays arki doonaa, waxa waaye Ramadaanka sanadka shay-an inuu noqdo mukhtalifan, waxa waaye kii aan horay ahaan jirnay inuu nooga duwanaado. Intaas iyo waxyaabaha la xidhiiradana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.